Ambiyadoo dhan waxaa la soo diray wakhti dunidu ay madow ku jirto, wakhti dunidu ay dulmigu ka batay, wakhti dunidu inxiraafku ka batay, wakhti dunidu jabtay. Waxaana loo soo diray inay islaaxiyaan. Waxaana la yidhi ku islaaxiya oo wixii loo waxyoodaya an aqiimu diina walaa tatafaraquu, an aqiimu diin walaa tatafaraquu. Taa macnaheed waxa weeyaan asal baa jira rusushoo dham ay wadaagaan. Asalkaasi waxa uu sheegayaa inay tahay furaha bini'aadamka. Bini'aadamka meel baa jirta hadday qafilanto aanu islaaxin. Haddii la furose maa bacda waa wax fudud, waxa ka dambeeya waa wax fudud. Albaabka haddaad furihiisa hesho inaad rogto oo gashaa waa wax fudud. Furo la'aanse inaad gashaa waa wax adag, inaad jejebiso mooyaane. Insaanku furuu leeyihi. Rabu samaawaati waalardi uu tilmaamayo waa furaha dacwadu ay ka bilaabantay. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Ummad kasta rasuul baan uu soo dirray baa Ilahay leeyahy. Maa min umma fi dunya noolay Ilaahay rasuul baa loo soo diray. Rasuulka loo soo diray muxuu siday? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waxa uu siday waxa weeyaan anta waa mufasaradii icbudu Allah, ucbudu Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut, Ilaahay kayrkiina inaa caabudaan ka dheeraada. Dabeetana dadku labay u qaybsameen baa Ilahay yidhi: faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ayuha alaxiba, wixii rasuul la soo diray oo dhammi mas'aladan bay ku dhawaaqayeen.